Khawaarijda dagaal iyo diyaarana diyaarana ini khawaarijda diyaarana.
Unayna mayba siin ballan qaadana culummada etin ini siin garab surugno buskudka duwaana hoobun habadan ridi korna baatiga sheenan.
Waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee xorta ah oo run ahaantii dagaal adag kula jira kooxaha khawaarijta ee ku soo duulay diinta, dalka, dadka Soomaaliyeed.
Golaha Culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Koonfur Galbeed ayaa kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saaray sidii loogu midoobi lahaa dagaalka lagula dagaallamayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga harsan yihiin. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen culimadiinka, dhalinyarada, abwaanada, haweenka iyo marti sharaf kale ayaa lagu falanqeeyay doorka Ahlu Sunna ee hogaaminta iyo garab istaagga dagaalka dib u xoreynta deegaanada ay kooxda khawaarijta kaga harsan tahay Koonfur Galbeed. Culimadii dhalinyaradii shirka ka hadlay ayaa si cad u sheegay in Ahlu Sunna ay diyaar u tahay inay hogaamiso howlgallada militari ee lagu xoreynayo Koonfur Galbeed, iyagoo xusay inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxay baaq u direen shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo ugu yeeray inay u midoobaan dagaalka lagula jiro kooxda nabadiidka ah sidii deegaanadooda dib looga xoreyn lahaa loona helo nabad waarta.
Liisku fuji waraabaha dadka ama ummada Soomaaliyeed aamohay, gaar ahaan Digili Miriflanka fadheedi in laisku fujiyo ummadoos isku reeboohayan wala dagaalamohay ununa waajibka saaran may waha in una la dagaalan Ilaahay idinshi. Marka eedi eedaan ka mahadsantay abaabulka isan ha abaabuleen howlalahan diyaari.
Hadda waa ogsoon tihiin, maxaan ku yidhahdaa, dhinacan ayaa ma aragtay waxaa ka socda oo madaxweyneba hadda furintoo joogo. Marka annaga reer Koonfur Galbeed ahaan waxaana laga rabaa inaan is abaabulno, aan kacno, shacabkeenana aan kicino, eenan khawaarij saa iskaga xurey lahayn inaan galno.
Unayna may diyaaranayna unoo haweenka ini garab surugna, ini buskudka indubna, ini biyoogisiina, ini dagaalka galna. Oo galna inti dagaalka galna Digili Miriflow, oo galna inti dagaalka galna mas way obsadahay war laba maalintiisa dhimade lan ala lanki Shabaab la dagaalamo garab shay ahaa. Unayna mayba siin ballan qaadana culummada etin ini siin garab surugno buskudka duwaana hoobun habadan ridi korna baatiga sheenan meel kasta su isku xareeye meel eraysan lanki dad een su isku xareeye.
War shacabkii Koonfur Galbeed baaba'en, shacab noola ma jiro Koonfur Galbeed. Hooli i maala laka erib tirahay, dadkiyaa la baabi'iyahay, deeganadii la go'doomi. Haddii ulmaa udiinka Koonfur Galbeed dib u reenta Digil Miriflan hakanay hajeedna maysiinka amraana mashaa'ikhdiinga ana hubka qaadada, hubka qaadada Digil Miriflow, hubka qaadada, iska reeba khawaariij. War ahasan ma leh deegaankii baabi'iyan ummadii si zakilayliinglahay warshalayla ummadii baahi dhamaayahayd.
Hadafka la leeyahy Koonfur Galbeed may ogsantiina maamul yaa ka jar madaxweyne Abdasiis iyo madaxweyne ka eh Koonfur Galbeed may leta 18 degmadooda leta. 18kaasay degmadood, afar degmadood iyo Al-Shabaab ku haysad. 14 degmadooda Koonfur Galbeed leta, degmo degmadan dhaafo korta ma degmo degmadan guduba korta ma leh.
Gudoomiyaha Golaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Koonfur Galbeed Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Maxamuud Cabdibaari oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Golaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca inay u diyaar yihiin dagaalka khawaarijta ee dalka ka socda.
Kulankan qiimaha badan wuxuu diiradda saarayaa midnimada iyo wadajirka dadyowga ka soo jeeda deegaamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee xorta ah oo run ahaantii dagaal adag kula jira kooxaha khawaarijta ee ku soo duulay diinta, dalka, dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay iska dulqaadaan kooxdan arxanka daran ee ka fog dariiqa mustaqiimka ee diinteenna suuban nafarayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in kooxdani ay ku shaqayso ajande meelo kale laga soo guuriyey oo la rabo in ummaddan lagu majaxaabiyo oo aysan helin nabad iyo horumar. Alla mahadii, middaasna waxaa iska diiday shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban, codowgoodana hal mid yahay, waana khawaarij Alle iyo Rasuul ka furtay.
Ugu dambeyntii, kulanka ayaa laga soo saaray bayaan rasmi ah oo ay kaga hadleen dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, iyadoo warbaahinta u akhriyay afhayeenka Golaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Koonfur Galbeed, Maxamuud Sheekh Axmed.
Baaqa culimada. Golaha Ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaac ayaa soo saaray baaqa hoos ku xusan. Golaha Ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaac ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqaysaa in ay u diyaar garoobaan ciribtirka la dagaalanka khawaarijda, gacanta ay ku siiyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo hormuud u ah la dagaalanka khawaarijda. Golaha Ulmaa-udiinka waxay baaq u diraysaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka, qurbo joogta iyo ganacsatada ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed in ay mas-uuliyad iskaga saaraan sidii deegaanada Koonfur Galbeed si dhab ah lasaga ciribtiri lahaa khawaarijta ee go'doomiyey deegaanadooda.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.